Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Xuseen Elji. Waxaa ku dhacay dhibaato noloshiisa beddeshay. Sannado ka hor wuxuu ahaa tababare gym iyo khabiir dadka cuntada ka saxa, balse noloshiisa waxaa beddelay hal shay, kaasi oo ka dhigtay garaad ahaan nin la hago islamarkaana aan isku filnayn. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladiisa ay maalmaha soo socoto ay wax badan iska beddelaan.
Aniga dhib weyn igu dhacay. Kole waxa waaye dhegahayga, afkayga, sankayga, maskaxdeyda dhan bir aa lagu shubay. Taasna waa taqaanaa MK Ultra lahaa inaan dadka lagu kontaroolo. Aniga hadda magaalada Muqdishoan ku suganahay.
Haddaba maxay tahay kiimikada halista ah ee lagu shubay maskaxda Xuseen Elji? Maxayse tahay dhibaatooyinka uu ka cabanayo? Mar qura ayaa muuqaal baraha bulshada la soo geliyey. Waxaa la arkay Xuseenkii jir ahaan dhisnaa, islamarkaana ahaa la taliye dhanka caafimaadka iyo jirka, isagoo koofi madaxay u suran tahay, islamarkaana jirkiisa dhan uu dumay. Waxaana dadku isweydiiyeen, talow maxaa ku dhacay Xuseen Elji, maxuuna ka cabanayaa? Haddaba waxaan idiin haynaa sheekada Xuseen shalay iyo maanta, dhibaatooyinka ku habsaday iyo halka maado ee noloshiisa oo dhan beddeshay. Ku soo dhowaada, halkani waa kanaalka Geedi. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aad maqli jirtay qof hebel ayaa dibadda lagu soo duray oo laga keenay Yurub iyadoo duran, sheekada Xuseen taasi guud ahaan waa ay ka duwan tahay. Waxaana maskaxdiisa lagu shubay maadda halis ah, taasi oo lagu hago fikirka iyo dareenka qofka. Balse inta aanan ka hadlin maadadaasi ka hor, aan wax ka ogaano waa kuma Xuseen Elji. Xuseen wuxuu ahaa tababare dhanka jirka ah, macallin gym, kaasi oo dadka siiya talooyin la xiriira cuntooyinka caafimaadka leh oo ay dadku adeegsadaan. Wuxuuna ahaa mid ka mid a dadka ugu saameynta badan islamarkaana ku nool waddamada Yurub. Wuxuu ahaa nin baraha bulshada caanka ah, islamarkaana dadku ay ka helaan faa'iidooyin la xiriira caafimaadka. Wuxuu sidoo kale soo dayi jiray barnaamijyo diini ah maalinta Jimcada. Ninka sidaasi u wanaagsanaa ayaa mar qura barihii bulshada laga waayay, waxayna dadku isweydiiyeen, tolow Xuseen Elji xagguu ka dhacay? Dad badan ayaa baadi goobay, kadibna waayey meel uu cirib iyo jaan dhigay, sababtoo ah dadku waxay ku tixnaayeen casharada uu soo gelay YouTube-ka iyo baraha bulshada, iyo sidoo kale koorsooyinka khaaska ah uu u qabto dadka u baahan in jirkooda wax laga bedelo islamarkaana laga saxo cuntooyinka. Balse sannada kadib ayuu muuqaal soo duubay isagoo xaaladiisa ay tahay mid liidato, jirkiisana uu ka muuqdo baaba' xooggan, noloshiisana wax badan ay iska beddeleen. Xuseen taageerayaashiisii ayaa qaracmeen kadib markii arkeen noloshiisii oo isku rogtay, Xuseenkii shalay iyo midkii maanta. Wuxuu ku soo muuqday baraha bulshada isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, waxaana xaaladiisu ahayd mid halis ah. Wuxuu sheeganayay in jirkiisa lagu shubay maaddo halis ah oo lagu magacaabo MK Ultra, maadadaasina waa maaddo khatar ah. Wuxuu baaq u dirsaday dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo awood leh in xaaladiisa ay wax ka beddesho. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maadadaasi lagu shubay MK Ultra maxay tahay? Ilaa goorbee la isticmaalayay? Yaana isticmaali jiray? Sababaha loo isticmaali jirasa maxay tahay? Sannadihii 1950-yadii CIA-da Maraykanka ayaa waxay ogaadeen in Midowga Sofiyeeti ay isticmaalayaan maadadan loo yaqaano MK Ultra, islamarkaana u adeegsanayaan jawaasiista CIA-da oo ay qabtaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey, CIA-da waxay bilowday mashruuc qarsoodiya, kaasi oo ay ku maalgelinayso MK Ultra, maadadan lagu magacaabo. Waxaana ujeedkoodu ahaa in la ogaado in dadka maskaxdooda saameyn lagu yeelan karo, in la fahmo sida ay maadadani qofku u khasbi karto inay qirato, iyo in la abuuro farsamooyin lagu maamuli karo fikirka qofka iyo xusuustiisa. Taasi waxay keentay in mashruucaasi uu noqdo mid qarsoodiya oo dowladda Maraykanka aysan waxba ka ogeyn, balse laamaha sirdoonka ayaa xogtaasi ogaa. Waxaana soo baxay in dadka jirkooda lagu tijaabiyo oo xitaa la isticmaalo maado kale oo loo yaqaano LSD, taasi oo lagu durayo dadka dhibanayaasha ah. CIA-da Maraykanka waxay bilaabeen inay howlgalkaasi ay sameeyaan, balse muusan ahayn mid dadku ay ka warqabaan. Wuxuu lahaa hurdo la'aan, cabsi joogta ah iyo qofkii inay gasho xaalado murugaha. CIA-da Maraykanka ayaa sidoo kale u adeegsanayeen inay dadka si qasab uga hadashiiyaan, islamarkaana ay helaan haddii ay tahay qofkaani askar basaasa oo laga cabsi qabo Iyo haddii ay tahay qof caadiya. Sannaddii 1973diina waxaa la amray in dhammaan goobaha dukaamada ay lagu iibiyo MK Ultra laga soo xareeyo, kadib markii dhibaatadeeda ay bulshada ku dhex baahday. Sannaddii 1975tii Koongareeska Maraykanka ayaa baaritaan ku sameeyeen, waxayna ogaadeen inay jiraan dukaamo qarsoodi ah oo weli sii hayo maadadaasi, taasi oo xaaladda khatar ka dhigtay. Dalka Maraykanka ayay gelgishay maadadan lagu magacaabo MK Ultra, waxayna gelgishay toddobaatamiyadii. Waxay qofka lagu daro ku ridi kartaa xusuus la'aan, murugo joogtaa, cabsi maskaxeed iyo dadka qaarkood ay gaarsiiso inay waasho, waxaana laga yaabaa qaarkood inay u dhintaan. Qofkii ugu caansanaa ee lagu tijaabiyo wuxuu ahaa Doctor Frank Olson in lagu magacaabo, kaasi oo ka tirsanaa shaqaalaha CIA da Maraykanka, taasi oo keentay in stress dartiisa uu isku soo tuuro dabaqa 13aad. Maadadaasi waa mid halisa, islamarkaana saameyn xooggan dadka ku yeelan karta. Haddaba Xuseen LG wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxuuna gargaar ka dalbanayaa dowladda Soomaaliya, waxa uuna ka cabanayaa suntaasi lagu magacaabo MK Ultra. Haddaba dowladdu miyay u fidi doontaa garab oo ma heli doonaa dad Soomaaliyeed oo ninkaasi taageera? Dadka inta badan dawooyinkan lagu daro ayaanan helin magdhow iyo raarigelin toona. Haddaba Xuseen LG wuxuu noqon doonaa dhibana aanan helin cid u ciidamaysa islamarkaana gargaarta. Haddaba saaxiibayaal, sheekada Xuseen LG ayaa dad badan oo baraha bulshada isticmaalo aad uga naxeen, kadib markii arkeen muuqaaladii ninkii xoogga badnaa ee gym-ka isticmaali jiray, islamarkaana ahaa macalinka gym iyo tababare dhanka nafaqada ah. Ayay waxay arkeen ninkii oo muuqaalkiisu uu yahay tacbaan, islamarkaana xaalad khatar ay ka muuqato. Ninkani ayaa ku noolaa waddanka Holland sannadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegaya in dhibaatadaasi marba marka ka dambeyso ay kor u soo kacaysay, waxayna gaartay heer ay xaaladiisa oo dhan ay istaagto, islamarkaana noloshiisa oo dhan ay noqoto mid qasan. Wuxuu iloobay password-adii akoonadii social media uu ku isticmaalayay, marka laga reebo YouTube-ka. Akoonadiisii bangiga ayuu iloobay, wax kastoo isticmaalayay ayuu iloobay. Haddaba waxaa jira dad badan oo muuqaaladiisa ka falceliyeen. Dadka qaarkood ayaa waxay ka sheekeynayaan waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid tahay ninkani wuxuu faallo ka bixiyey ama uu ka hadlay buug lagu magacaabo Shamsul Macaarif oo sixirka iyo jinka iyo waxaasi ka hadlayo, balse sheekadaasi waa sheeko aan asal iyo raad toona lahayn. Xuseen wuxuu wajahayaa caqabad adag, waxa uuna la dhibaatoonayaa xanuun ka soo gaaray dhanka iyo maskaxda, wuxuuna leeyahay dhibaatadaasi haddii aan laga caawin islamarkaana gargaar la ii fidin, xaaladdeeda waxaa laga yaabaa inay gasho meel halisa. Haddaba daawade, maxay kula tahay Xuseen xaaladiisa? Dad badan oo ka mid ah dadka sheekooyinkiisa ku tixnaa waxay leeyihiin ninkaasi waa la ilaystay iyo arrimo lamid ah, inkastoo ishu ay tahay xaq, balse waxa uu sheeganayo maadaama ogaalkiisa uu qayb ahaan u joogo ayaa ah meel laga ambaqaadi karo. Maxay kula tahay ayaad is leedahay, ninkaasi way isku maageen sirdoonka iyo qolyaha dhibaatadaasi u geystay, mise laga yaabaa in arrintaasi aanay Soomaali xitaa ka baxsanayn? Haddaba saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadii Xuseen Elji iyo sheekadiisa, waxaana cod dheer ku leenahay ninkaasi hala garab istaago. Haddii ay tahay marka kugu horreysay ood halkan soo gelaysid, waa kanaalka Geedi Show, subscribe noo saar saaxiib, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.